الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، walaalayaal, Ilaahay yaa mahad iskale ii suurtageliyey codkayga in aan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa in aan gaarsiiyo. Allaha ii suurtageliyey, Allaha ayaa mahad iskale. Ma aha awoodeyda, aqligaygana ma ahan. Fakan badan ayaa anugu iga aqli badan uusan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga cilmi badan uusan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga caafimaad badan uusan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga cimri dheer uusan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga dhaqaalo badan uusan Ilaahay waafajinin. Marka Allaha ii suurtageliyey in codkayga aan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa in aan gaarsiiyo, Allah ii suurtageliyey, Allah ayaa mahad iskale. Taasoo Eebbe yidhi subxaanahu: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin. Waa mowduuceennii taxanaha ahaa ee noo soo socday oo inta badan aan aga hadlaynay cilmu taariikha ama cilmul ansaabka ama cilmu nasabka, qof walba sida uu yaqaano. Waa barnaamijkeenii taxanaha inta badan aan aga hadlaynay cilmu taariikha. In sha Allahu maanta taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad 2023-da milaadi ayay maanta ku beegan tahay. Waxaan ku guda jirnaa bilooyinkii ashhurul xurumkii ayaan ku guda jirnaa, allatii taasoo qaala Allahu canha, Ilaahay uu yidhi, qaala Allahu tacaala canha, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walardi minha arbacata xurum. Uu Ilaahay yidhi afartii bilood oo Ilaahay naska Qur-aanka oo noogu tilmaamay bil ka mid ayaan ku guda jirnaa. Ilaan saddex bil way israacsan yihiin: Dulqacada, Dulxaj iyo Muxaram. Bisha hadda aan ku jirno waa bishii koowaad oo Islaamka weeye, oo 1445 hijriya. Waa bishii koowaad oo Islaamka, waa bishii Muxaram. Saddexdan bilood ilaa ay bisha mataqaanaa Rajab, afartaas bilood ayuu Ilaahay ku tilmaamay falaa'il fara badan inay yihiin oo ashhurul xurum ay yihiin ayuu Ilaahay mataqaanaa markada nooga tilmaamay. Taa markaan ka gudbo, maanta janankeena waxaa marti inooga ah mid ka mid ah odayaasha dhaqanka, Ugaas Maxamuud Shuuriye Arwaax ayaa mataqaanaa maanta janankeena ayaa mataqaanaa ayaa marti inooga ah, haddii Ilahay ka raali noqdo. Waa ku mahadsan yahay ka qaybgalka uu ka soo qaybgalay oo mataqaanaa na soo salaamay oo na soo booqday. Waa ku mahadsan yahay. Asaga hortiisa ma dhicin oday oo mataqana odayaasha dhaqanka ka mid ah oo janankayga soo booqdo, mataqaana hadda ma dhicin. Marka maanta waxa waaye jaanis ay ii tahay, waana ka faa'iidaysanaya. Wixii anugu iga maqan ayaan rabaa inaan marka duway ayaan weydiiyan su'aalo, haddii Ilahay ka raali noqdo. Marka insha Allah ugaas ma ku waraysan karaa wax yar, 10 daqiiqo?
Wareysan kartaa.
Insha Allah ugaas, waxaan ku weydiinayaa marka adiga waxaad ka mid tahay odayaalkii dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha reer Shabeelle. Goormaa dhalatay adu?
Anugu waxaan dhashay 64-tii.
1964-tii macnaha?
1964-taan dhashay.
Inteena ku dhalatay?
Magaalada Qalaafaan ku dhashay, tuula agteeda.
Magaalada Qalaaf ayaa ku dhalatay.
Haa, tuula agteeda.
Waayahay, wax yar ma ku su'aali karaa marka?
Way su'aali kartaa. Kulley wixii naqaana inaan kaaga jawaabo ku qasbanaya. Wixii naqaana maba Ilaahay ima barin. Wixii naqaan laakiin inaan kaaga jawaabo ku qasbanaya.
Waxaan ku weydiinayaa, maadaama odayaasha dhaqanka mataqaana aad ka mid tahay ee beelaha reer Shabeelle, goormaa la aas-aasay guurtadii? Goormaa la aas-aasay? Imisaa aheedeen? Meeqa qofooday aheedeen golaha guurtada bimacnaha?
Golaha guurtada waxaa la asaasay 92-dii inay aheedan, 92-dii inay aheedan jeclay. Waxaa lagu asaasay meesha la yiraahdo Bartooda Ceelgaab.
1992-dii ayaa la aas-aasay. Waxaan lagu aasaasay Badwada Ceelgaab.
Bartooda Ceelgaab lagu asaasay. Meeshay aslukeeda kusoo bilaabatay. Kabacdi hogaana waa markii la dhahay hogaana la yeeshtay, odayaashii wixii dhaqanka ay yimid. Adigu kulli waa reer Shabeelle, wiil iyo waalid waa lasii yimid, waana waa Ilaahay waa toosiyey.
Okay, markii yaa ugu horeeyey ninka awalan qaatay hoggaanka sare ama guddoomiyaha guud ama ugaaska guud ama suldaanka guud ninka qaatay yuu ahaa marka?
Suldaanka guud waxaa qaatay nin la yidhaha Suldaan Cali Muuse Xasan.
Suldaan Cali Muuse Xasan ayaa kowdii qaatay suldaanka guud oo reer Shabeelle.
Reer Shabeelle, haa.
Qabiil ahaan yaa u dhashay marka?
Qabiil ahaan Digiina u dhashay.
Okay, insha Allah. Marka ku-xigeen yaa u yaray marka intaas? Yaa u yaray ku-xigeenkiisana yaa u ahay marka odayaasha reer Shabeelle? Yaa u yaray da ahaan?
Da ahaan ninka la yidhaha Was Maxamuud Sharaf u yaray.
Maxamuud Shuuriye Arwaaxa u yaraa da ahaan.
Ugaasada la dhihi jiray.
Maxaa la dhihi jiray?
Ugaas Yare.
Ugaas Yare ayaa la dhihi jiray. Waa 1992-dii ayay ahayd muqda miilaadi. Waxaan kaloon wax kaa su'aalinaya marka doo haddii Ilaahay ka raali noqdo, maadaama odayaashii dhaqanka intaas oo mataqaanaa marka doo adiga oo soo daadehinaysay, gaar ahaan beesha Jidle Jaamac Shabeelle ayaad in badan kusoo lafa jabtay, cidda matalaysa saas maaha?
Saas waay, haa.
Cidda aad matalaysay waqtigaas?
Haa, waqtigan cidda matalay Jidle Jaamac Shabeelle ayay ahayd.
Ayay ahayd. Marka Jidle, odaygii Jidle marka meequu dhalay?
Odayga Jidle wuxuu dhalay saddex uu dhalay.
Odayga Jidle wuxuu dhalay saddex.
Saddex uu dhalay, haa.
Waa gartay.
Saddex hadda waxaa u weynayay Magansade Jidle.
Magansada Jidle.
Mudaracde Jidle.
Mudarcadda Jidle.
Weytaan Jidle.
Iyo Weytaan Jidle.
Saddexdaas waa saddexdaas ay ahayd.
Waayahay, marka Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Xabush bin Xaaris, sidaas miya?
Saas ayayd, haa.
Waayahay, marka haddii Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle, Mudaracde Jidle Jaamac Shabeelle iyo Magansade Jidle Jaamac Shabeelle, waxaa soo baxay hadda beryahan soo shacbaxay isbuucan gudihiisa 8-da bishan inay eedo malayna, ninka mataqaan laleeyahay wiilkayga oo mataqaana hadda waaye siyaasigana ah, Hirshabeellena xilka nooga hayo, la yidhaahdo Professor Cabdishakuur Shaashaa, sida borofilkayga mataqaana hadda waaye lagu soo xiriiriyey ama beejkayga la soo dhigay. Cabdishakuur Shaashaa marka wuxuu sheegay in beelaha Mudaracde ay mataqaana hadda ay ka mid yihiin beesha Gasar inay ka mid yihiin. Wararkaas ayaa mataqaana codkiisna waa la iisoo duubay, waa la iisoo dhigay, qoraalkiisana waan akhriyo, mataqaana waan akhristay. Marka arrintaas adoo maxaad ka dheleed marka Mudaracadda ma Gasar baa mase waa Mudaracadda Jidle Jaamac Shabeello? Wa bal iiga caddee bal intaa.
Waa runta walaal, weli khayr Alla ku siiyo. Annaga haddii aan nahay Hirshabeelle sagaal odaan ahayn, sagaalka odan ahayn ninba aabiis waa kala baxsan yihiin. Magacaas waxaan isku imaan karnaa Shabeelle, isku imaan karnaa bay nin kastaba wadaantiisa ceel kala baxa, ninba wadaantiisu ayuu ceelka baa. Waxaa la yidhahdaa Jidle Jaamac Shabeelle Shaahid ayaa la yidhahdaa. Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Shaahid Maxamed Shaahid aa la yidhahdaa, ma fahanti? Mudracdana ayadana sidoo kale la yidhahdaa, Magasa asna sidoo kale la yidhahdaa. Marka kulleyba xaggii xaggabo dad wada dhashaan nahay, magacaas aabbo waan iskugu imaanaa. Asalaamu calaykum.
Marka waxaad leedahay Mudaracde Jidle Jaamac Shabeelle ma ahan xibin ka tirsan beesha Gasar Cumar Guuleed?
Ma aha, shaqana iskuma laha, waa la walo walaale, shaqana iskuma laha.
Okay, marka insha Allah, marka hadda maxaad dhereed marka wiilkeenna siyaasigeena, wasiir ku-xigeenkeena, maxaad dhihi lahayd tala ahaan, maxaad siin lahayd Cabdishakuur Shaashaa? Marka maadaama nin oo caamna uu yahay inta badan, marka maxaa talo iyo tusaale ood siin lahayd marka adiga ka nabadoon ahaan?
Waxaan siin lahay wiilkii khayr Alla siiyo, waa dadaalo, dadaalkiisa Alla macnaha Ilaah alla jiro, waa dadaalohoyaa muxumo inuu macnaha wax kulma lagu dhac abtir uu soo bixiyaas rabaa. Marka muxumaan dhihi lahay dadaalkiisa awado.
Insha Allahu, nabadoonka wuxuu yidhi Cabdishakuur Shaashaa waa ku mahadsan yahay, dadaal unbuu wadaa. Inta badan dad taariikh is weydiiyo oo mataqaanaa Afrika ah ayaaba yarbo. Marka maadaama Ilaahay mataqaanaa marka dawaaye oo uu soo bixiyo wax uu tilmaamayo, waxaan leenahay cimrigiisana Allah dheereeyo, annagana cumriga keenay mataqaanaa marka dawaaye Allah dheereeyo. Waa sida uu nabadoonka u sheegay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa dad is sheegto. Waxaad arkaysaa jareer oo jaleec sheeganayo, waxaad arkaysaa jaleec oo jareer sheeganayo. Waa dhaqan ama laakiin asalka waa biyigama dhibcaan laga hadla. Marka qofka meelna waa ku dhaqmaa, meelna waa u dhashaa. Marka inta badan maamaha ayaa jirtay odayaasha reer Shabeelle ay ku mahmahayeen inta badan. Waxaa ka mid ahayd maamahadaas, waxaa ka mid ahayd saddex walxaad, saddex saddex kama maaranta ay dhihi jireen odayaasha reer Shabeelle. Saddex saddex kama maarmaan. Qabiil sheegad kama maarmo, haddii isku batana waa bi'iyaa. Geedka asagana beertana, macnaha beeraha, beerta geed kama maaranto.
Beer biyo kama maaranto.
Marka haddii geedka uu ku batana way bi'isaa. Marka geedka badan ilaan beertan haddii hal geed uu ku yaallo, waxaa la leeyahay gogasha noogeeya beerta aabbe hebel geedka ku yaallo, gogasha noogeeya. Markii gogashii geedka la geeyo waa lagu garamaa, waa lagu kala garbaxa. Marka laakiin beertoo dhan wada geed hadday noqdo, beertaas waa ba'day, beer baxday maaha. Marka Qabiilna saar kama maarmo. Qabiil ina macnaha saarka waxaan ula jeedaa sheegad qabiil kama maarmo. Hadday ku bataan waa bi'iyaan, laakiin waa maamaadii reer Shabeelle aan ka soo gaarnay. Haddii qabiilka uu ka bato oo mataqaana sheegashada ay ku bataan, kii asalka ahaayaa lumaayo, dhexdaas ka baxa, marka daadkaa qaadayo. Marka qabiil saar kama maarmo, hadday ku bataana way bi'iyaan. Beerta geed kama maaranto, haddii geedaha ay ka bataana way bi'iyaan. Sidoo kale raashinkana waxaa la yidhahdaa marka cusbo kama maarmo. Cusbo waagaas ma jiri jirin. Waxyaabahan leeyahay hadda mataqaana marka dawaayo oo maraq digaagan iyo jubbahan la keen ma jiri jirin, oo waxaa jiri jiray cusbadaa jiri jirtay marka zamankaas. Marka raashinka cusbada kama maarmo, haddii cusbada laga badiyana way bi'isaa, oo leen raashinka o dhan wuxuu noqonaya mataqaana marka dhanaan uu noqonaya dhanaan. Ama laakiinse gabar farsamada taqaano oo qiyaasta si fiican u taqaano, haddii raashinka cusbada ay ku dardani, cuntada macaan ayay noqotaa. Marka saddex saddex kama maaranto, haddii mataqaana ay ku badatan way bi'isaa. Meeshaasaa laga keenay asal ahaan. Marka kulley inta aan gafay nafsadeyda xunta ah iyo shaydaan xaggiisa ayay ka ahaatay. Inta aan asiibayna fa min Allaahi. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan idin salaamaya. Sidoo kale odayga dhaqankana wuu idin salaamaya, oo ah maqad waaye Ugaas Maxamuud Shuuriye Arwaax Ibraahim, oo isagana wuu idin salaamaya insha Allahu. Sidaas oo kale ayaa loo baahan yahay in media laga hadlo, Facebookyada laga hadlo, WhatsAppyada laga hadlo, YouTubeyada laga hadlo, si mataqaana maqad waaye taariikhda ay u gaarto kan hadda soo koraya kan hadda joogaba. Hadda waxaan ogaanay beesha Mudaracde Jidle Jaamac Shabeelle in aysan ka mid ahayn beesha Gasareed, inaysan ka mid ahayn. Gasar waan ognahay, qabiilkeeda waan naqaanaa. Marka kulley insha Allah haddii Ilahay ka raali noqdo, khatan hore waan u dhignay. Waxaan idin sheegayaa mataqaanaa marka Jidle Jaamac Shabeelle waxaana waa degan yahay Hiiraanna waa degan yahay, Ilaahay waa kuuran yahay, Shabeellada Hoosena waa degan yahay, Etoobiya gudahana waa jiraa. Marka intaba Kenyana waa jiraa. Marka intaba wuu degan yahay. Marka insha Allahu Mudaracda Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Xabuush bin Xaaris. Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Xabuush bin Xaaris. Magansade Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Xabuush bin Xaaris. Haddii aan dib uga noqdo ugaas, waxaan ku weydiinayaa marka Mudaracda meeqay kala baxdaa?
Mudracadda way badan tahay, waa aad ay mudracaddu badan tahay. Meeqala badan mudracadda shalay u kala baxdaa.
Maya, adoo soo koobayo.
Shalay u kala baxdaa.
Waa gartay.
Waxay kala baxdaa sidii la yirahdaa Magansade waa Curade, nimanka la yirahda Mataanyare, reer Rooble, reer Gisi, reer Soomali.
Shantaas waa.
Shantaasay u kala baxdaa.
Shantaas oo kala baxdaa. Marka waxaa tiri marka waaye Magansade, waxaa tiri Mataanyare, waxaa tiri marka reer Rooble, waxaa tiri reer Gesi iyo reer Soomali. Shantaasay u kala baxaan. Waan garanay. Kadib ay sii kala farcmaan marka.
Hadda bay si kala farcameen hadda.
Sii kala farcmaan. Okay, insha Allah kulley ugaaskana meel uu dedegsan yahay, waqtigiisa mid waqtiga inoo wacnaado. Marka kulley insha Allah mawduucii waan soo gaabinayna.
Jaanis kaloo fiican.
Marka mar kaleento oo jaanis fiican aan leeyahay ayaan si fiican u faahfaahinaya uu yiri. Marka hor dhac ahaan, marka anigoo ka faa'iidaysanaya, marka jaaniskiisa ka faa'iidaysanaya, kaygan ka faa'iidaysanayo, marka booqashada uu isoo booqday oo igala qayb galay oo ii ogolaaday in aan waraysi aan ka qaado oo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha caalamka kuwa ku nool dalka gudihiisa inaan la wadaago oo ii ogolaaday, wuu ku mahadsan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.